Salaamullahi calaykum asxaabta daawadayaal, halkani waa Dhigaal News, taariikhduna waa 20-kii bishii Sebtembar. Kuna soo dhowaada saaxiibayaal qodobkan sida gaarka ah igu dul istaagi doono heshiiska ay dowladda Shiinaha iyo dowladda federaalka Soomaaliya wasaaradda gaashaandhigo ay wada saxiixdeen iyo xogo badan oo qarsoon oo ku duugan isfahamka dhowaalaba dhex marayay magaalada Muqdisho iyo caasimadda dalkaasi Shiinaha ee Beijing. Maxaa xilligan kusoo beegay? Danta dowladda Shiinaha ee Somaliland ku aadan maxay tahay? Ma laga yaabaa in dowladda Shiinuhu ay dhisto ciidan xooggan oo ay Soomaaliya u dhisto, kuwaasi oo ay kasoo dejiso xeebaha galbeedka Somaliland? Qodobkaasi ayaan daawadayaal si mug iyo miisaanle ugu dul istaagi doonaa halkana warbaahinta Dhigaal. Kana mid noqo asxaabta qaaliga ee noo raacay safarka 100,000 haddii ay tahay markii koowaad. Soo dhawaada saaxiibayaal. Dalka Shiinaha iyo Somaliland inta badan ma wanaagsana xidhiidhkoodu, isla markaasna dowladda Shiinuhu waxay u aragtaa inay Somaliland ku xadgudubtay siyaasadda caanka ah ee loo yaqaano hal China, taasi oo ah siyaasad dowladda Shiinuhu ay si weyn uga dambeyso kadib markii ay Somaliland xidhiidh rasmi ah la yeelatay dalka Taiwan, taasi oo dhowaan uu soo bandhigay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxyaabaha kalifay in ay Somaliland xidhiidh siyaasadeed mid dhaqaale ay la yeelato Taiwan. Waxa uu sheegay Biixi in safiirka Shiinuhu uu magaalada Hargeysa soo booqday, isla markaasna uu isku dayey in uu gebi ahaanba xaqiro, indhahana ka qabsado qadiyadda Somaliland ee 35-ka sano jirsatay, taasi oo Biixi ugu dambeyntii caladii ku kaliftay in uu xidhiidh siyaasadeed iyo sidoo kale mid aqooneed la samaysto Taiwan oo uu Jiinuhu u arko inay tahay qayb ka mid ah dhulkiisa. Halkaas baa la iska sheegay. Intaa kadib dowladda Shiinuhu waxa ay bilowday qorshayaal ay ku xoojinayso xidhiidhka ay la leedahay Villa Soomaaliya, taasi oo u muuqata inay hadda si weyn u xoojinayso, isla markaasna ay gaadhsiinayso tababaro iyo sidoo kale inay ka caawiso arrimaha dhanka sirdoonka si ay uga taageerto dowladda Villa Soomaaliya arrimo badan oo la xidhiidha tababarka sirdoonka iyo sidoo kale arrimaha dhanka ganacsiga oo ay sheegeen inay labada dal si wada jir ay iskuga kaashanayaan. Haddaba magaalada Guangzhou ee dalkaasi Shiinaha, Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirka arrimaha gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay dhiggiisa dalkaasi Shiinaha, iyaga oo ka wada hadlay arrimo la yaab leh oo aan inta badan loo soo bandhigin warbaahinta, hase ahaatee qaybo ka mid ah warbaahinta loo soo bandhigay. Waxyaabaha warbaahinta loo soo bandhigay waxaa ka mid ah in dowladda federaalka Soomaaliya laga caawinayo oo uu Shiinuhu ka caawinayo tababarka dhisidda ciidanka qalabka side ee Soomaaliyeed, sida war-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale arrimaha gaashaandhigga ee Soomaaliya ay ku baahisay, taasi oo sheegtay inay si weyn dowladda Shiinuhu uga caawinayso xilligan in dowladda Shiinaha iyo dowladda Soomaaliya ay noqdaan kuwo xidhiidh wanaagsan leh, islamarkaasi iska kaashada laba dhinac oo ay u arkaan inay halis tahay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa caqabad ku haysa, islamarkaasina aanay gebi ahaanba arki karin qadiyadda jiritaanka dowladnimada ee Somaliland. Dhowaan isla Fiqigan oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu mamnuucay in gebi ahaanba baasaboorka Taiwan lagu soo galo dhulkii laysku odhan jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya. Laakiin maxaa kaga dhacay dowladda Maraykanka iyo communitiga u qaabilsan arrimaha la socodka Taiwan iyo iskaashiga Maraykanka ee aqalka odayaasha ee sanadka ee dalka Maraykanka ayaa Fiqi iyo dowladda federaalka Soomaaliya ugu hanjabay inay goosan doonaan dhaqaalaha malaayiinta ah ay ku taageeraan ciidamada inta badan Afrika ka yimi ee loo yaqaano Africom, kuwaasi oo ku sugan gudaha Soomaaliya, isla markaasna taageera arrimaha amniga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya warbaa ku caddaatay, islamarkaasna gebi ahaanba waxa ay ka laabatay qorshahaasi oo ay sheegtay in aanay haba yaraatay iyadu u diyaarsanayn xilligan in ay dhaqan geliso. Cadaadiska markii hore waxaa dowladda federaalka Soomaaliya saaray dalka Shiinaha oo ka mid ah dalalka ugu saameynta badan dhaqaale ahaan iyo sidoo kale istaraatiiji ahaan caalamka, haddana raba inuu noqdo quwadda caalamka uu booskaasi kala baxo dalka Maraykanka, laakiin taasi oo la sheegay inaanay suurtagal ahayn muddooyinkan dhow. Dowladda federaalka Soomaaliya culayska ugu weyn ee ay Shiine, Turki iyo sidoo kale cid kasta oo aan xataa dana badan ka dhaxayn ay u kaashanaysaa Waa inay hor istaagto inay Somaliland maalin maalmaha ka mid ah noqoto qaran madax bannaan, islamarkaasina ka mid ah wadamada caalamka ee la ictiraafsan yahay, taasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku bixinayso dhaqaale iyo sidoo kale awood kastoo ay awoodo. Haddaba nuxurka iskaashiga dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaraddeeda gaashaandhigga iyo wasaaradda gaashaandhigga dalka Shiinaha ee heshiiska MOU-ga hadda wadagalay waxa uu dhigayaa in dowladda Shiinuhu ay si rasmi ah u xoojiso joogitaankeeda gudaha Soomaaliya, islamarkaasina safaaradda ku furan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ballaadhiso howlaha sirdoonka iyo sidoo kale howlaha tababarka ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya si kor loogu qaado, islamarkaasina lasoo gaarsiiyo heer ay ciidanka dowladda Soomaaliya wax iska dhicin karaan, islamarkaasina awood u leeyihiin sugitaanka amniga gudaha ee Soomaaliya. Gobolka Awdal ayaa inta badan ah meesha ugu badan ee boogta ah ee Somaliland hadda ay sida weyn rabaan inay u damqaan kooxaha kala duwan ee diidan dowladnimada Somaliland, haddii ay tahay dowladda Turkiga, dowladda Shiinaha iyo sidoo kale xubno kala duwan oo iyagu si gaara u danaynaya inay gebi ahaanba meesha ka saaraan nidaamka dowladnimo ee Somaliland. Dhowaan maxaa ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib kulan qarsoodi ah, laakiinse warbaahinta lagu shaaciyey sawiradiisa, oo ay wada yeesheen dowladda Turkiga safiirka u fadhiya Muqdisho iyo dowladda Shiinaha safiirka u fadhiya Muqdisho? Labadaas nin keli ah waxa ay ka wada hadlayeen arrimo la xidhiidha in arrimo falal amni ka dhan ah Somaliland laga geysto gobolka galbeedka ku yaalla ee Awdal, halkaasi oo muddooyinkii ku dambeeyey Somaliland si weyn kooxo kala duwan oo iyagu diidan ay ugu sugnaayeen magaalada Muqdisho. Isla safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho ayaa la kulantay Suldaan Wabar oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee gobolka Awdal, islamarkaasina hadda diidan dowladnimada Somaliland, oo fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho, haddana ku sugan magaalada Muqdisho, taasi oo u muuqata in qorshayaal badan oo isku dhaf ah ay halkaasi kasoo maleegayaan kooxo si weyn iyagoo uga soo horjeeda dowladnimada Somaliland. Somaliland ma ku baraarugsantahay khatarta ka iman karta dalalka Shiinaha, Turkiga oo isbahaysanaya, isla markaasina hadda si weyn uga soo horjeeda arrimaha aqoonsiga Somaliland, sidoo kalena diidanba in magaca Somaliland iyo jiritaanka dowladnimada Somaliland ay halkaasi kasii ambaqaado? Dalka Shiinaha sidoo kale waxaa lagu eedeeyey, islamarkaasina xogo sirdoon oo warbaahinta Dhigaal iyo sidoo kale xubno kala duwan oo firfircoon ay helayaan ay sheegayaan inay hore uga qayb qaadatay dagaaladii ka dhacay bariga gobolka Sool, oo ay qaybta ugu badan ee dhanka maaliyadda qayb ka ahayd, iyada oo Cabdiqaadir Firdhiye markii uu tegay magaalada Xamar ee caasimadda Soomaaliya uu la kulmay safiirka Soomaaliya u fadhiya Muqdisho, islamarkaasna dowladda Shiinuhu ay ballan qaaday inay mashaariic horleh ka fulin doonto degmada ku taalla bariga Somaliland ee Laascaano, taasi oo u muuqata in uu jiro xidhiidh u dhexeeya dowladda Shiinaha iyo weliba sidoo kale gobolka gooni goosadka ah ee Sool Bari, taasi oo u muuqata hadda in si weyn ay dowladda Somaliland ugu baraarugtay. Markii hore dagaalka dadku inta badan waxay moodayeen inuu yahay dagaal caadi ah u dhexeeya shacabka gobolka Sool iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland, laakiinse taasi waxa ay beenowday kadib markii la arkay ififaalo muujinaya in dowladda Shiinuhu ay si toosa ugu lug leedahay arrimaha ka socda bariga gobolka Sool, oo ay weliba dhanka dhaqaalaha ay ka caawinayso, taasi oo dabcan warbixino hore oo si weyn u muujinaya ay bannaanka yimaadeen. Tan ayaa la leeyahay waxa ay soo dedejisay in dowladda Maraykanka iyo sidoo kale xubnaha reer galbeedka ee ku sugan Xalane ay hadda si weyn dhexda ugu xidhaan qorshaha ay Somaliland dowladnimadeeda ku xoojinayaan, islamarkaasina dowladda Maraykanku ay hadda qaaday tallaabooyin la yaab leh oo ay rabto inay Somaliland gebi ahaanba ka madax banaanayso siyaasaddii caanka ahayd ee loo yaqaanay Single Somali Policy, taasi oo ahayd siyaasad caan ah oo dowladda federaalka Soomaaliya lagula dhaqmi jiray oo ay xataa Somaliland ku jirto, islamarkaasina la iska indhi jiri jiray dowladnimada Somaliland. Saaxiibayaal, halkani waa Dhigaal.